Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji. Halkan waxaan ku duubayaa maase la magac baxday Dadnimoy Ooy. Maasadan waxaan tiriyey 12-kii bishii tobnaad 2018. Runtii dhacdo maanta ka dhacday magaalada Boosaaso oo tacaddi loo geystay reer ka soo jeeda, sida la sheegay, beesha Gabooye, ayaa dareenkan dib u soo kicisay. Maasadanna bilowgeedii waxaan ka tiriyey tacaddi sidaasoo kale loo geystay oo kan ka xubaa nin la odhan jiray Dawlo oo dhallinyaro ahaa oo beelaha ka soo jeeday uun dadku ay iminka ay qaybsoocaan. Inuu jareer weyne ahaa baan filayaa. Gabadh buu guursaday ninkaasi beelahan kale ee anigu aan ka midka ah ee beenta ku noole beenta isu sheegaya. Dabadeedna reerkii gabadhu ka dhalatay ayaa ninka dabqabadsiiyadu gubay, kamana ay fogeen meeshaasi madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Ereygan Dadnimoy Ooy waxa lahaa abwaanka ama qoraaga iyo weriyaha weyn ee Maxamed Xasan Cali Weji, kaasoo runtii munaasabad ka hadlay arrinta ku saabsan isla maalintaa. Ereyadu yidhi baa waxaa ka mid ahay "Dadnimoy Ooy waxaan u qaatay Weji ujeeddadiisu inay tahay dacwad iyo dadnimadii meeday, maxaa ku dhacay dadnimadii?" Waana dhaqan muddo soo jira dhaqanka kani. Marka maansadii aan idiin bilaabo, waa 12-kii bishii tobnaad 2018 baan mariyey, laakiin dhacdadan maanta ayay saamayn la leedahay. Bismillah. Dadnimoy ooy iddaa, damiir noolow gilgilo, dareen nugulow ilmee, dubaaxi jidhkow dhaqaaq, damqoo u nax jaallaha, dirgoo ku dhawaaq xaqana, xumaha dee dafee waqaa, u diirnax intiina nugul, adigu daadihii samaha. Dadnimoy ooy iddaa, dulmiga diidoo ka toos, digtoonow oo halladin, haddana darandoorri orod, difaac oo weerar qaad, difaac iyo weerar qaad, dagaal weeye badheedh, dibnaha ka dhawaaq orto, derbiga jebi oo ka bood, duufaanta sideeda jiidh, dabaylaha raac cirkoo, daruuraha roobka qaad, da'oo naga maydh naxliga, dabeed sida daadka qaad, dawiyo dawiyo noo noqon naseex. Dadnimooy ooy iddaa, waxaa ina degay jahle, dunidan isu guuraysee, dayaxa qaar ay degeen, dagaari ka shaahayaan, ummado kala diir ahaa, weliba kala diin ahaa, dirseen oo wada degeen, hablaha kala doonayaan, maxaynu u dabamarno, innagu isu duudsino, innagu isu dooxaynaa, maxayna derderay dadyow? Dadnimooy oo iiddaa, inaynu damiir la'nahay waxaa u daliilataa daraato wixii dhiciyo dabkii lagu shiday Mukhtaar, deerana deere u herdiyin. Waxaase ka daran midkaa, dalkaba nimankii xukumay geerida deriskooda taal miyaanay u diirnaxayn? Hooyadan diifaysan iyo ubadkan dalanbaabiga ah miyaanay dareensanayn? Duulaankii qaawanaa, dabkiyo gaastaba lahaa, rag iyo dumarkaba lahaa, kuwii uba doodilaa miyaanay ka diirahayn? Miyaanay dareen lahayn? Jidhkoodu dubaaxinayn? Maxaa dibnahooda xidhay? Dadnimooy ooy iddaa, dalkeed moogay kumee, durbaan badanay ku nacay, dadkeenna gabaay ku tebay, xukuumaddan daabacaa, dilaalkiyo kaarigaah, iyada doorkeedii mee? Waxaaba ka daran midkaa, kuwii duubku u xidhnaa maxaa dambaskaa ka dhigay? Waxaaba ka daran midkaa, maxaa shacabkii ku dadan u diiday inay kacaan? Dadnimooy ooy iddaa, dulmaa loo hiiliyee, anigu diidoo nacee, u dood dulmanaha, u dood, ka diir xumihiyo dulliga, dabkiyo hubka qaado oo qoriga degta saaro oo dabaabaad guuxayiyo diyaarada raadso oo duqee hooygii dembiga, adigu dabargoo nacayb dirsooca dhammee abkii. Dadnimooy ooy iddaa, baleeg dannigiyo shakiga deriska la faquuqa eeg, baleeg daalkaa la baday dadkaba kii kuugu xigay, baleeg.
Baleeg daranyada la sudhay ninkaad wada daaqayseen, baleeg dirqiguu ku jiro daryeelkii kaa mudnaa, baleeg dulumkiiyo xiqdiga duleedinta laysku wado, baleeg duudsiga qayaxan dacaayadda faasidkaa, baleeg sida loogu degay ninaan daaniyo dhibgelin, baleeg sida loo digdhabay dab iyo gaas loogu shubay, baleeg digashada siloon sidaan hoos loogu dayin, baleeg damqashada huqda ah difeetada aan hadhayn. Halbaanse ku soo dabriye, dadkuba waa siman yahoo, duuddii Nebi Aadan iyo Xaawaa dihatoo dhasho, dirkeennu mid weeye qudha, dubiyo jiidh baynu noo, dux iyo laf qudhaynu noo, waxaa ina deeqa samo. Waxaanse ku dayrayaa duqii wajahay maqlee, dhashii dowlana ugee, nin deemani moog warkaa, dulmane waa ciil qabaa, duuggana isagaa u hadhi, Allaha daa'inkaa u maqan, dulmiga isagaa ka qaban, dambaysana waa halkeed, dambaysana waa halkeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mobile.com money transfer, xawaalada Safari, dibadda iyo gudaha iyo daafaha adduunka iyo dunidan dhammaanteed dadka joogo idilko xawaalada si daahfuran durba ugu adeegto, dhammaantooda deeqdoo ay ku diirsadeenoo daacad iyo ammaan iyo degdeg iyo adeeg hufan lagu doortay weeyaan. Mobile.com money transfer, xawaalada Safari. Haddii aad degdegayso, daninkaa baxsanayso, lacag dirisna aadan ka maarmin, adigoo dhib dareemin, daalna uu ku asiibin, dib u dhac uu ku haleelin, ka dhammayso dantaada. Mobile.com money transfer, xawaalada Safari. Si ay kuugu fududaato lacag dirista, la soo deg abka mobile.com Google Play ama App Store-ka, qor detailska, kadibna geli passwordka gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo ka dir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl.